Daawadayaal, maantay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulan wadatashi qaran ah, waxaana kulanka looga areysanayay qorshaha kaarka aqoonsiga ee National ID-ga lagu gaarsiinayo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaana gobolka Banaadir uga qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyadoo shirka uu daha furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila taagan oo aan jecla markaa inaan soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad mahadsantihiin, Hanad Karaama. Dabcan kulanka wuxuu ahaa kulan hay-adda NIRA qaabilsan National ID-ga in ay gaarsiido dalkoo dhan, lagana hirgeliyo dalkoo dhan ayaa kulankan qabanqaabiday. Waxaa isugu yimid wasiirada dowlad goboleedyada, arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir oo anigu aan ka socday. Shirka waxaa daaha furay wasiirka arrimaha gudaha federaalka, waxaana looga hadlayay National ID-gii sida uu maaragtay u taabageli lahaa. Dabcan xaruntu waxay ku taallaa ay leeyihiin hay-adda NIRA ay leedahay gobolka Banaadir oo caasimadii ah, waana bilaabeenoo de dabcan gobolka Banaadir xarumihiisa, degmooyinkiisa meelo badan oo ka mid ah waa lagu bixiyaa, waa laga hirgeliyey inuu ay dhiigii dadkii ay qaataan. Dabcan caqabadaa iska jira. Dabcan wuxuu markay bilow yihiin waa dareemi kartaa, laakiin shaqadii waa wadaan. Maadaama marka gobolladii aan la gaarin, waxa laga tashanayo waxay ahayd sida gobolladii kalena, dowlad goboleedyadiina xarumo ay u gey lahaayeen oo shaqadii looga hirgeli lahaa, gobolka Banaadirna shaqadu waa ka socotay loo dardargeli lahaa. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd. Marka xogo badana la isku weydaarsaday oo maamulka, maamulada, wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo laisku wadaagsaday, iyo sidii caqabaadka jira iyo sida maaragta lagu hormari karo ay dhiiga inuu gobollada tagana looga shaqay karo. Marka waxa ugu muhiimsana waxay ahayd National ID oo aan ognahay sida dadka Soomaaliyeed muhiim ugu yahay, adduunyadana muhiim ugu yahay aqoonsiga qofka muwaadinka in maaragtay la hirgeliyo, kaasoo dadka qofka muwaadinka u sahlaya, xuquuq badan oo maaragta uu lahaa siinaya. Marka waxa ugu muhiimsan oo intaasay ahayd. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay la dardargeliyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kulli ay garab siiyaan
NIRA. Laakiin gobolada dad badan waxay isweydiinayaan goormuu si rasmi u gaaraa National ID.
Dabcan dee waxa laga tashanaya ka mid ahayd oo hadda la isugu yeeray dowlad goboleedyada, gobollada. De dabcan hay-addan sida ay ka dhawaajiday dhowr dowlad goboleeday tagtay, haddana maaragta sidii loo dardargeli lahaa oo ay u tegi lahaayeen oo xarumihii looga furi lahaa meeshaas ayay ahayd bayska waxa ugu muhiimsan shirka uu ahaa. Marka de dabcan ayagaa laga rabaa hawshaas inay dardargeliyaan, ilaa ayagaa gacanta ku haayeen. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa garab siinaynaa. Gobolka Banaadirna mar horuuba maaragtay uu ay xarumihii gobolka Banaadir degmooyinka ayay ku shaqaystaan oo ay joogaan oo ay dhiigii laga qaataa oo dadweynuhu ay tagaan, ayadoo maaragtay sida caadiga ah xarunta u shaqaydoo kale xaafiisyada kala duwan u shaqeeyaan. Xaafiisyo ka mid ah ayaa la siiyey, waana ku shaqaystaan. Dabcan danayna u tahay dadka Soomaaliyeed in maaragtay de dabcan qofku markuu maantay xoogaa caqabadaha iska jiro, qofkii markuu maantay uu sawiradii iyo wixii oo foomkii laga buuxiyo, diiwaangelintii loo sameeyo, ayuu wuxuu rabaa isla berrina inuu ama isla maantaba uu laftii qaato. Marka dee suuragalna ma ahan, wuxuu ma ahan, ma ogtahay, wax yaroo iska basiidaho maanta intaad sawirkii iyo wixii aad geshido inaad wixii hore ka qaadanayda. Marka dadka dhammu xoogaa waxaad moodaa deg degaa ku jira, laakiin sidaa hadda warbixinta ay ku bixiyeen, processka iyo qaabka ay ku socoto hawshu aad iyo aad u fiicanta. Waxaana rajaynaynaa inay Meel fiican gaari doonta.